Farxadooda caawa, labaa loo tumi ciyaarta, labaa cindigooda laabata, labaa isku cugi kashooda, labaa farxadooda caawa, labaa loo tumi ciyaarta, labaa cindigooda laabata, labaa isku cugi kashooda, labaa cid la galay adduunka, labaa marka caafimaaday, labaa cawisami ku gaadhay, rajaday ku ducaysanayeen. Labaa cid la galay adduunka, labaa marka caafimaaday, labaa cawisami ku gaaray, rajaday ku ducaysanayeen. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, waa barnaamijkii Dhambaalka iyo Salaamaha. Barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan toddobaad walba page-ka aan ku leenahay barta Facebooka Qaraaxada Maanta iyo Haajira TV. Barnaamijkan wuxuu u gaaryahay aroosyada, meherada, dhalashada iyo wixii lamida. Toddobaadkan waxaan halkan ka aqrin doonaa fariimaha iyo hambalyada naga soo gaaray saaxiibadeena nagu xiran. Adinkana waxaa fariimihiina kusoo hagaajin kartaan taleefanada WhatsAppka lambarka aan ku leenahay sida 626722158. Waxaa kusoo hagaajin kartaa fariimihiina WhatsAppka. Waa hagaag, aan soo qabta hambalyada aroos ee noo soo direen. Waxaa hambalyada dirayo hooyo Khadiijo Faarax iyo aabba Faarax Maxamed, abbaaya Nasre Faarax, Liibaan Faarax, Mustaf Faarax iyo Khadiijo Faarax oo kala jooga dalka iyo dibaddiisa. Waxa ay hambalyo aroos u dirayaan arooska iyo aroosada, faraska iyo geenyada, kubadda iyo shabaqeeda, Faa-ise Faarax iyo saygeeda Jaamac Cali Jaamac oo ku aqalgalay wadanka Faransa, gaar ahaan caasimada Baariis. Annagana waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, isku waara abidkiinba, wada jiree nabadgala. Waayahay, farakama qodna faanoole. Weli waxaana ku dhex jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo dhambaalka. Fariimo baddaas ka badan ayaa noo soo direen saaxiibadeena faraxsan, balse inta aan ka gaarno ayaan soo jeedin doonaa toddobaadkan. Waayahay, bal qeybta kale waxay naga soo gaartay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waa hambalyo meher aroosa. Waxaa diraya dadka kale ah hooyo Dhudi Siciid Geelle iyo aabba Suldaan Cabdiraxmaan Gaabane iyo Hodan Suldaan Cabdiraxmaan, Roodo Suldaan Cabdiraxmaan, Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan iyo maamada xaafadda ugu weyn ayaa la yiri, Maamo Shuun iyo caruurteeda. Waxa ay hambalyo meher aroos u dirayaan Xamdo Suldaan Maxamed iyo sayigeeda Maxamed Aadan Jaamac oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaan leenahay wadajiree nabadgala, Allahayow idinka yeel. Waxaan leeyahay inta iscalmatay Ilaahay ha ka dhigo kuwa isku waarta abid wada jiraa. Kuwa aan weli guursanin waxaan leeyahay Ilaahay inuu calafkooda meel suka usoo dhigo, kuwa isdoondoonayana Allah isku soo dhaweeyo. Barnaamijkeena Dhambaalkii Salaamaha waxaanu kusoo gabagabeyneynaa hees aynu ugu duceyneyno lamaanaha iscalmaday. Fadhiga ka kaca, ha lasoo wada baxo si aan meeshaan uga tabino hambalyadiina iyo farxadiina aan idinla qaybsano. Caawa, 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 farxad baa la ciirciirayaa. Caawa, caawa, wax baa la lulayaa. Caawa, caawa, sacab baa la goygoynayaa. Caawa.